Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Codka Bariga Afrika. Waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Maan, oo hadahan oo kale aanu ku lafagurno arrimo siyaasadeed, kuwa dhaqan dhaqaale iyo arrimo bulsho, annagoo ka casuunno mas-uuliyiin, siyaasiyiin iyo ashkhaasta talada uu ka go-ay markaasi mawduucaasi aanu ka hadlayna uu khuseeyo. Maanta barnaamijka waxaan kaga hadli doonaa arrimaha haweenka, iyadoo sidaan wada ogsoonnahay haweenku ay door weyn ka soo qaateen nabadeyntii dalkan, xoreyntiisi iyo dibudhiskiisiiba. Sidoo kale waxay door muhiima ku leeyihiin siyaasadda kala duwan ee qaranka. Waxaan barnaamijkan ku eegi doonaa golayaasha laga soo tartamay inta faraha badan leh asxaabta siyaasadda ee haweenku ay ku jiraan, miisaan nooceeya ayay ku leeyihiin markaasi haweenku. Marka la eego arrimaha soo bixitaanka golayaasha doorashooyinka, waxay ka noqdaan haddana farqiga marka la eego iyagoo ah kuwa ugu badan ee codeeya, tira ahaan kuwa ugu yar ee kuraasta fadhiista. Arrimahaasi maxaa sababay? Xisbiyada qaranka ee Somaliland ee jira door cenkay ay ka yihiin, siday ku dhex yihiin? Waa arrimahaanu ku lafaguri doono annagoo ku casuunay haweenka ay arrimahani khuseeyaan ee xisbiyada qaranka Somaliland ku jira. Waxaan waqtiyadooda qaaliga aada uga mahad celinayaa asxaabta igala qeybgeli doona ee haweenka Somaliland. Haddii aan ka bilaabo dhinacayga midig, waxaa igu soo xigta Maryan Maxamuud Dirir, oo runtii ka mid a xisbiga Wadani, aana xogayaha guud ee garabka haweenka ee xisbiga Wadani. Waqtigeeda qaaliga aada uga mahad celinayno. Waxaa sidoo kale ila joogta Sucaad Cabdilaahi Cali Guray, oo runtii iyaduna ah guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga UCID, oo runtii iyaduna waqtigeeda qaaliga uga mahad celinayno, soo dhow leeyahay. Sidoo kale waxay la joogta Nimco Cabdisalaan Yuusuf, oo ka mid ah xubnaha golaha dhexe xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, ahna musharax baarlamaanka markaasi u taagan. Dhammaantiin baan idigu soo dhaweynayaa telefishinka Codka Bariga Africa. Waqtigeena qaaligana aad baan idiga mahad celinaya. Soo dhawaada daawadayaal, idinkuna meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Barnaamijka ayaan si toosa u gudageli doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa markaasi Maryan. Maryan, su-aasha koowaad aan doonaya guud ahaan inaan idinkaba idin wada weydiiyo waxa weeyaan, waxa aad xilal ka haysaan ama aad ku jirtaan xisbiyo kuwa ah siyaasadda laga soo bisleeya, marka dambe talada haddii la yimaadiyo, haddii golayaasha la imanayaba haweenku ay ku jiraan, gaar ahaan xogayaha guud ee heer qaran ee garabka haweenka o dhanna waa tahay. Xisbiga marka laga hogaankiisa iyo qeybaha la eega, sidai ku dhex yihiin ugu horeyn haweenku xisbiga marka aad eegto Wadan?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Runtii waan salaamayaa, maxay ahayteen, TV-gan maanta dee waraysigan nala yeelanaya iyo haweenkan igula jira waraysigan maanta oo labada xisbi, maaragtay, xisbiga muxaafidka ee Kulmiye iyo xisbiga mucaaradka ee UCIDba, aad iyo aad baan maaragtay u salaamayaa. Runtii haddii aan isdul taago su-aashaasi, su-aal aada u qiimo badan weeye. Maxay hayteen, haweenku run ahaantii horta door weyn bay dalka ka qayb weyn bay ka qaateen dib u dhiskii dalka, dib u xoreyntii dalka. Haddana waxay qayb weyn ka qaateen dib u heshiisiintii dalka. Waxay kaloo haddana ay qaybta saddexaad ka qaateen waa dib u dhiskii dalka. Runtii waa door lama ilaawaana, waana lafdhabarta haweenka Somaliland, qayb weyn bay ka qaateen. Haddii aan u daadego su-aashan aad weydiisay ee ahayd xisbigiina sideebay haweenku uga dhex muuqdaan ama sideebay ku yihiin, haddii aan su-aasha aada isu dhex taago, runtii horta waxaan aaminsanahay xisbiga Wadani waa xisbi maaragtay soo curdin ah. 2012-kii ayuu urur siyaasadeed ahaa. Isagoo urur siyaasadeed ah wuxuu sharaxay haween ay tiradoodu la eg tahay 2260 xildhibaan ayaa is-sharaxay oo maaragtay dee ah haween. Waxa ka ahaa waxay Wadani sharaxeen 22, halka xisbiga Kulmiya uu sharaxay 18 xubnood oo ahaa markaa isagu dee xisbigii markaa talada dee dalka hayay uu ahaa, oo markaaba dee Kulmiye uu joogay runtii, oo madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo uu xilka hayay. Halkaa waxaad moodaa inuu dee xisbiga Wadani xilligaaba uu siiyey rool aada u weyn. Runtii markii urur siyaasadeedka noqday xisbiga Wadani, wuxuu sameeyey 2015-kii, maxay hayteen, Maarij 29-keedii, wuxuu soo saaray shirweynihii ugu horeeyey ee Somaliland ee haween lagu doorto laguna caleemo saaro. Waxaa halkaa lagu doortay 16 xubnood oo golaha sare ee heer qaran ah, waxauna ka koobnaa 16 xubnood. Waxaa hore usii joogtay oo xisbiga ku jirtay hogaanka hal inan ayaa ku jirtay. Runtii taasi waxay kordhisay sharaf iyo karaamo. Waxaa kale oo goluhu uu leeyahay 30% marka la eego tirada golaha dhexe haween ayay xisbiga Wadani yihiin. Waxaan oran karnaa saami ku filan haweenka way yihiin. Ilaa iyo saacadda maanta aanu taaganahayna xilal badan oo aan ahayn garabka haweenka heer qaran oo keliya, waxaa jira hogaanka fulintana way ku jiraan, waxay kaloo ku jiraan xogeyayaasha. Runtii waxaad moodaa saami dee muuqanaya inuu xisbiga Wadani oon xisbiyada kale aanay siinin, inuu xisbiga Wadani horta uu siiyey maaragtay haweenka. Runtii taas waxaan maaragtay ku bogaadinaynaa, maxay hayteen, guddoomiyaha xisbiga maaragtay Wadani oo Ka fekeraya inay haweenku kaalin muuqata ku yeeshaan talada dalka.
Aad baa mahadsantahay. Anu wareega markaa Sucaad. Sucaad, idinka garabkii haweenkana waa too heer qaran saa tilmaamay. Xisbigii UCIDna had iyo jeer xisbiyadun buu la qabaa in meelaha dadka ka hadlaya oo bataan rag iyo gole iyo fulintoodii iyo golayaashoodii iyo guddoomiyeyaashoodii iyo goleysta. Sidee ku yahay xisbiga markaad eegto haweenka?
Wallaahi xisbiga gudihiisa horta aad baan kuu salaamaya adiga iyo TV-gaba. Xisbiga gudihiisa marka ay noqoto haweenahaan, anagu waxaanu nahay power buuxa oo ragga intay haystaan in leeg haystaa. Markaad eegto xagga xogayaashoo kale waa 16. Marka waxaanu haysanaa shan ka mid ah, shan weliba dee madax sara, guddoomiyihii garabka haweenka markaad xataa aad ka reebto. Waxaa kaloo jira golaha fulinta oo kale, ya waxaanu nahay dee ilaa toddoba hablood baanu kula joognaa. Ya marka waxyaalo badan oo xisbiga Wadani, xisbiga xisbiyada kaleda Wadani iyo Kulmiyaba aanu islenahay xagga cadaaladda waa kaga horeysaan ay anaga xisbigayga dhexdiisa. Weliba imikana waxaanu doonaynaa inaanu u tartanno heerka iyo guddoomiyaha oo kale. Markaanu dumar ahaan isu nimaadno aanu dhahno maxaynu qabanaa, weli hablaha waxaan malaynayaa Kulmiye iyo Wadani midnaba meelo guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo ka labaad iyo bal aynu heerkaa gaadhno. Laakiin anagu dumar ahaan intaanu isu nimi ka UCID ahaan ayaanu doonay boosaska iyaga iminkoo kale naga bannaan inaanu dumar u tartansiino, oo aanu doonayna inaanu gobolladoo dhan hadda aanu isugu nimaadno oonu heerkaa ka gaadhno. Marka xisbiga iyaga waxaan maleeyaa wax dhaliila oo aanu gudihiisa ka tabanayna ma jirto ka UCID ahaan.
Aad baa mahadsan tahay. Inaan usoo noqdo markaasi Nimco oo laba xil runtii xisbigii, bal ka waran golaha dhexdiisii siday ku yihiin haweenka?
Allahuma salli calaa Maxamed sayidina Maxamed. Wasalaamu calaykum dhammaantiin, wariyaha iyo idaacadda iyo martidan sharafta leh kasoo qeyb gashay ba waan salaamayaa. Xisbiga dhexdiisa haddaan ka warramo dumarka, horta Kulmiye waxaan u malaynayaa inaa xisbi kaga horeeya maanta dumarkooda shaqada iyo boosishanada ay kaga jiraan iyo sida waxqabadkoodu yahay midna aanay jirin. Dumarka Kulmiye waa dumarka soo saaray laba madaxweyne sida aan anigu qabo. Madaxweyne saddexaadna aan ku rajo weynahay insha Allah mustaqbalka inaanu soo saarno. Waa waxqabadkii dumarkaan odhan karaa, hadday cod tahay, hadday firfircooni tahay iyo karti maad aragtay ay dheer yihiin dumarada kale, meel kale ma tagaan bay ila tahay. Horta dumarka Kulmiye waa kuwa. Dee dowladdana waad aragtay, laba wasiir baan leenahay, wasiir ku-xigeen baanu leenahay, waxaanu leenahay maxaa la dhahdaa agaasimayaal. Maasha Allah, intaa ina looga sii kordhiyana waanu jecelahay, haddana meel fiican bay noo marayaan arrimaha.
Markaan ku jira way markaan kusoo noqdo runtii Maryam, marka la eego tartamada la galo ee xisbiyadu ay markaasi ku jiraan, waa laba kuwa loo tartamo ugu faraha badan, golihii baarlamaanka iyo golihii degaanka, oo midba la qabtay, midna dhowr la qabtay, baarlamaankiina mar la qabtay. Haddana xubnaha ku jira runtii maaha dumarka aad buu yari. Maxaa sababaas leedahay? Ma xagga xisbiyaday ka timi, xagga dumarkay ka timi, xagga arrintaasi inay ku yaraadaan ay ka imanaysaa?
Runtii tirada yari waxaad moodaa horta reer Somaliland inaanay weli u bislayn inay haweenku ay gaadhaan maaragtay roolka ay dee raggu qaybtan ay haystaan inay gaadhaan ma bisla. Laba masalaba meesha way taallaa. Runtii waxaad moodaa dhaqankeenii Soomaaliga ahaa inuu haweenka uu cadaadin jiray oo dib u riixi jiray, laakiin hadda markaad eegtid haweenku aqoon la-aani ma reebayso, maxay ahayteen karti darana ma reebayso, waayo kuraasta ugu badan ee maaragtay marka la tartamayo dee madaxweyneyaasha iyagaa soo saara, maxay ahayteen iyaga ayaa maaragtay codeeya, iyaga ayaa maaragtay waxaan oo dhan qabtaa. Runtii waxaan anigu leeyahay kaasi waxa weeye waa bisayl siyaasadeed oo ka dhiman mas-uuliyiinta maaragtay xisbiyada ee waaweyn ayuu ka dhiman yahay. Taasi anigu ma saarayo maaragtay inaan idhaahdo haweenku iyaga ayaa soo gaari kari waaya halkan. Hadday noqon lahayd waxbarashadii way leeyihiin maanta, haddii ay leeyihiin maaragtay dee kartidiina way leeyihiin. Sababta kursi lagu hantaana waa inuu qofku aqoontiisana leeyahay, kartidiisana leeyahay. Labadaa hadduu qofku haysto maxay hayteen wuu soo gaari karaa. Laakiin waxaad moodaa inaanay raggu u bislayn inay haweenka siiyaan kuraasta. Dhinac ahaana waxaad moodaa culturekeena iyo dhaqankeenu haweenka xagga dambe ayuu taagi jiray. Diintu waxay noo diidaysaa ma jirto, waayo kursiga ugu sarreeya madaxweynaha mooyaane wax kale oo aan isleeyahay maanta way idinka hor joogtaa ma jirto. Markaa bisayl siyaasadeed oo ka dhiman madaxda maaragtay dalka Ayuunbaa naga hortaagan, laakiin wax kale oo annaga xagga iyaga caqabadoona haysataa ma jirto.
Waa mid si fiican. Markaad eegto fikirka Maryane xagga xisbiyada, haddana waxaa dhacday in laba kursi ama saddex kursi la siiyo haweenkii oo waxa ugu codaynaya faraha badan ay haweenyiin, haddana inay soo bixi waayaan haweenkii kuraasta la siiyey oo haweenkii la dooran waayo.
Wallaahi mushkiladda keliya ee taagan anigu waxaan u arkaa dumar ahaan annagu inaanan dadkii codka toos looga helayey aanan weerarin, oo had iyo jeeraale dadka codka laga hela waxa weye dadka sariibadaha fadhiya, gabadha caanaha iibinaysa, gabadha tamaandhada iibinaysa, inaad fahansiiso inaad adigu gabadh tahay ood ninka uga wanaagsan tahay oo dareemaysa halka ayada bugta. Marka gabadhii inaad qalbigeeda hanato oo languageka ay garanaysa aad kula hadasho ayaa loo baahanyay. Ma aha intee maxay xisbiyada dhexdeeda uun inay tahay. Waa laga yaabaa hablo badan baa noo sharaxnaa intii hore, de mabay tegaynba publicada, tuulayaashoodii may tegaynin. Dan waxyaalaha ay ku hadheen rag baa ragnimo cadaadinayo. Laba shayba wayna haystaan annaga dumar ahaan. Waxaana haysta dhaqaale oo finance problem baana haysta, waxaana haysta annagoon wacyigelintii halkii ay ku habboonayd aan geynaynin oo aan u tegaynin islaantii sariibadda fadhiday. Waayo hooyadani markay foolato anaa dareemaya, haddii kufsi dhaco anaa dareemaya, dhibaato kasta oo timaada anaa dareemaya. Anaa gabadha shalakii ay dooratay ee ina hebel hebel ahaa ee ina adeerkeed ahaa, markii uu tegay baarlamanka wuu ka xidhay albaabka, laakiin aniga weli imay tijaabin. Daadis waay waxaan ahay qof ay danaynayso. Sidaa aawadeed waxaan u lahaa hablaha musharaxiinta ah, kolley aniga laftigaygu han siyaasadeed baa leeyahay, waxaan doonayaa sanadkan inaan musharaxad noqdo. Marka waxaan naftayda iyo hablahaba ku waaninaya ina ay u tagaan dumarka ay khusayso, sida caanalayda, tamaandhalayda, dadka maxay dhibaatadu taabanayso ee dumar baa tahaye aad adigu codka ka doonayso inaad u tagto. Gabadhina maanta ma rabta inay nin codayso, walow kaana uu walaalkeed yahay, run haddaad doonaysaa, laakiin inagu codka sidee noo gaadhsiinaa dumar ahaan?
Aad baa mahadsan tahay. Anu imaadaysa su-aashaasu, Nimco.
Dumarku maxay usoo bixi waayeen iyaga oo kaalin firfircoon ku leh doorashadii oo iyagu ah kuwa codeeya, dumarka iyo caruurtu? Anigu waxaan qabaa horta kow waxa ugu horeeya inuu yahay waxa cultureka aynu dhaqankeena uu yahay, oo aynu aaminsannahay inanka iyo inanta inuu inanku priority-ga leeyahay oo inanka lasoo hormarinayo. Reer walba waxay odhanaysaa, gabadh walba waxay odhanaysaa, aniga in adeerkay baa sharaxan, walaalkay baa sharaxan, qabiilkaygii. Dabeetana inantii waxaa laga yaabaa ay saaxiibada ahaayeen ee iyaduna markii hore weydiisatay inay maaragtay ama tartamayso ama iskuba dayday inay tartanto, in laga wada raaco inankii reerka sharaxna. Gabadhan laba reer bay kasoo jeedaa, reer bay u dhaxday, reerna way ka dhalatay, labadii reerba rag bay horumarinayaan. Carqabadaasaan qabaanu inay dumarka hortaagan tahay.
Intaynan arrinta kale ugelin, mar intaan doonay waxa weeyaan xisbiga dhexdiisa runtii dumarku gudoomiyaashu way ku xidhan yihiin, waa la garab taagan yahay, howlaa lala qabta. Maalinta xisbigu uu soo baxo waxaa laga yaabaa in haweenkii qaarkood lagaga tago, haba firfircoonaadaan kuwa xisbiga uga firfircoonaadaan, in lagaga tago xisbinimadii. Sideed u aragtaa adigu xisbiga aad maanta ku jirta hadduu qabta, ma is leedahay dumarka uu soo saari karaya? Markaad soo qaatid dowladihii soo baxay, Kulmiya intii hayeyna, ma is leedahay doorkoodii uu siiyey?
Horta runtii su-aashaasi waa su-aal aada u qiimo badan, waana su-aasha ugu badan ee maaragtay dee haweenka maanta aad moodeysaa inay hortaagan tahay. Runtii anigu dee experience badan baan leeyahay. Ilaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxaan ahaa Udub, Allah u naxariistay, golihii dhexe ee Udub baan ahaa, xisbiga Udub markii uu aasaasay. Runtii wuxuu sheegay sideed xubnood ayaa kasoo qeybgelaya golaha dhexe ee Udub buu sheegay. Laba ka mida waxay ka imanayaan regionska. Maxay ahayteen? Runtii waxaan ahaa anigu dadkii aasaasayaashii xisbiga Udub baan ahaa. Aqoon fara badanna haweenka waanu leeyahay. Dhinaca kalena civil society-ga ayaan muddo fara badan ka shaqeeyey. Somaliland ugu yaraan 80 iskuul waan ka dhisay. Marka aqoon badan oo aanay dadka qaarkii ogeyn iyo siro badan oo ku duugan Somaliland gudaheeda ayaan anigu xogogaal u ahay. Runtii markaan halkaa kusoo noqday kelmadaasi, waxa weeye marka ay noqoto inuu talada dalka, horta kalsooni waxaan ku qabaa xisbiga maanta aan ku jiro oon maanta ahay xogiyihii guda garabka haweenka heer qaran xisbiga Wadani, oo maxay ahayteen aan golihii fulinta ku jiro oo golihii dhexe aan ku jiro. Waxaan qabaa hadday habluhu soo gaadhaan hankooda, waxaan kusoo gaadhay halkaa bisayl siyaasadeed baan kusoo gaadhay. Hablaha kale aniga ila mida ee bisayl siyaasadeed ku jiraan ee kursiga loo dhiibayana u qalmaya, waxaan aaminsanahay xisbigaygu inuu halka hore soo marinayo, inaanu wax shakiya oo kaga jira aanu jirin. Laakiin waxaa dhici karta hablaha tartamaya waxay ku xidhan tahay tartanku xisbiga gudihiisana way ku xidhan tahay, banaanka markay u baxaana dee qoys bay gabadhu ka dhalatay.
Qoyskeedii kay u dhalatay iyo kay u dhaxday labadaba waa laga doonayaa inay taageeraan gabadha marka runta dee la eegayo. Laakiin waxaad moodaa inagu inaynu labadiiba hablaha kalsooni ku qabin. Sida dhacday, anigu 2005-tii baarlamaanka maanta jooga hablihii isu soo sharaxay baan ka mid ahaa. Habluhu markay is-sharaxayaan waa inay ku xisaabtamaan maxaad dhaqaale haysataa, maxay hayteen, maxaad qof dadku garanayaan ma tahay oo bulshada wax u qabatay, maxaad awooddaada. Waa inaad adigu isqiimaysaa intaanan dadka aadan u hortegin. Runtii anigoo isa soo qiimeeyey oo iskuulo badan dhisay oo maxay hayteen humanitarianka ka shaqeeyey oo shaqooyin badan soo qabtay oo aan markaa laftigeeda ku dhex jiro xilli abaara ah oo aan raashin dadka u qaybinayo oo aan shaqadii hayo, ayaan iska soo casilay maaragtay organizationkii aan u shaqaynayay, una soo bannaan baxay inaan ahay murashax tartamaya. Runtii waxaad moodaa inaanu reerka iyaga gudihiisay ay noqotay inaanay ku qanacsanayn inay gabadhi isa soo taagto halka, iyagoo weliba maxay hayteen. Su-aal baan weydiiyey aan leeyahay: aniga ayaa wadanka ka shaqeeyey, shaqooyin intaa la eg baan qabtay, cid rag ah oo ila tartami karaysa oo stagekaa maanta isa soo taagi karaysa oo wax tirsan karaysa miyay jirtaa? Qof waliba wuxuu igu yidhi maya. Laakiin dhaqankeena Soomaalida ayaa waxaanu jecelahay maanta inaanu nin dooranee halka dambe. Marka xitaa waxaan ku yidhi, ma waxaad isweydiin kara weyd inaad tirahdaan soorey waad yar tahay, hedhe 5ta sane ee dambaanu ku dooranaynaa? Xitaa taa laftigeeda ragga Somaliland gudahooda way ku adag tahay inay hablahooda yidhaahdaan raallinaga ah, waanu ku dooran doonaa. Marka waxaan aaminsanahay maanta xisbigan waxa lasoo gaadhay xilligaa anigoo aan ka sheekaynayo dee dhowr iyo toban sannadood baa lasoo gaadhay. Maanta biseel siyaasadeed baa yimi, hablihii wasiiray noqdeen, DG-yay noqdeen, inkastaanay badnayn DG-yay noqdeen, maxay hayteen, waxay noqdeen agaasimayaal, maxay inkastaanay badnayn oo weliba aanan odhan karin xilligan dee maxay hayteen 25% way gaari karaanba, waaba tiro kasii yarba ood muddo. Weliba hadda saacadan aynu taagana maanta inaynu dib u noqonay oo ay ka fiicnayd maaragtay markii afarta wasiir iyo wax dee Somaliland hablaheeda la siiyey. Waxaan aaminsanahay inaynu tahay in lagugu dooranayo waxa aad xisbiga gudihiisa gashatid iyo waxa aad gashatid maxay hayteen bulshada reer Somaliland. Sida laguu qiimeeyo ayaad kursigaa doonaysa aad ku fadhiisan karta.
Anigu kolley waxaan u arkaa, annagu weli xisbigayagu muu qaban talada dalka, laakiin for example ahaan haddaan dee xukuumadii Somaliland kala duwanaa aan soo eego, marnaba halka ay dumarku doonayaan marnaba maanaan gaadhin, laba wasiir kama anaan badanin. Ya intaa mushkilada kale ee xataa baarlamanka de waad arkaysaa, waxaanu ku leenahay hal gabadh. Marka haddaanu golihii sharci dejintana gabadh keliya ku leenahay, golihii fulintana aanu laba dumara ku leenahay, yacni waxaad odhan kartaa bulsho dhan ayaa la iloobay ya oo dee rag uunbaa meeshii haysta. Ta aanu doonayna inaanu wax ka bedelaana oo xisbigayga dhexdiisa aanu awgaad ololaynayna, maxay ahayd publicadii markaanu hablaha xisbiyada kale aanu isu nimaadno, aan had iyo jeer alle ka hadlayna, waxa weeye dhibaatadan hablaha mar walba haysata ya oo intaasoo kun oo hablood baa inoo soo baxda. Baan hadday xaaladdu sidan kusii socoto oo xisbigii imika talada hayoo kale waad aragtay, dee wixii halkaa gaadhsiiyey waa dumar. Dumarkii qiimahoodina wuxuu noqday in la siiyo laba wasiir. Dee laba wasiirna waxaan leeyahay ka badan baanu istaahilaa. Maanta taanu baarlamanka u doonaynana ee leeyahay gabdhuhu toosa ugu tagaan codku halkuu ka soo baxayana, waxaan doonayaa anigu at least xataa 20 dumar haddaanu ka helo golaha wakiilada, waxaan qabaa wax badan inaynu bedeli karno, wax badanna aan qabsan karno. That's why aan always imika aan shireerka Wadani iyo Kulmiye iyo aan mar walba aan doonaa inaan isugu xidhnaano ona how is it saynu qaladaadkii hore seen wax uga baranaa. Ma aha ina mar walba caqabada iyo maxaa challenge-ga kuga hor yimaada, solutionka waa inaad eegtaa how is it seen uga baxnaa. Waxaan uga bixi karnaa inaan inagu isu nimaadno oo maxaa dee aan dee labadii aan ka wada baxno.
Nimcaan iman doona. Nimca, markaad eegto muddo dheer buu xisbiga aad ka tirsantiin talada dalka hayo, xitaa laba madaxweyne u kala dambeeyey, dumarka doorku siiyey sidaad u aragtaa? Waana tan la saluugsan yahay xisbiyada kale.
Runtii waxaan u arkaa horta dee dumar ahaan markaan u hadlayo, xisbigu runtii boosishano fiican buu siiyey dowladdii hore ee Kulmiyaha ee tay tahay Siiraanyo iyo dowladdan Muuse Biixiba labaduba. Meelo badan waa tii samafalka madaxtooyada, wasiirkii maaliyadda oo dee positionkii ugu qaalisanaa baan u maleeyaa inay ahayd halkaasi. Runtii meelo fiican iyo boosishano fiican wuu mariyey. Haddana weli dee dumar ahaan waxaanu doonaynaa intaa kasii badan ina looga sii kordhiyo.
Waa tala fiican. Arrinta Marka la eego la dhaarinay waa arrinta kootada la doonayay in dumarkii loo qabto, loo xidho kuraas ay leeyihiin. Idinku ka Wadani ahaan ama markaad eegto ka Maryan ahaan, sidaad u aragta arrinta?
Horta runtii markaan anigu aan hadalkayga kusoo noqdo, markaan leeyahay biseel siyaasadeed baan jirin, waxa weeye dadku waa inay fahmaan marka haweenkani tirada intee bay ka yihiin percentage Somaliland. Waxaan anigu qabaa dadka markaan la isxaqinayn ugu yaraan 60% way yihiin. Haddaba tirada ay yihiin ma u bisil yihiin inay haweenka u codeeyaan? Su-aasha kaa hor imanaysa waa maya. Haddaba haddii aanay u bislayn, waxaanu ku qasbannahay in kooto horta haweenka loo xidho. Sababtu waxay ku tahay kootada, waayo anagu waan isdooran karnaa, shaki la-aan baanu aaminsannahay 82-kaa maanta fadhiya ee ay maanta annaga hal gabadh oo Baar Siciid oo xisbiga Wadani ee naga fadhido, waxa soo bixi lahaa ugu yaraan maxay tihiin xisbi kasta marka la yimaado ee haween ahaan aanu ku nimaadno, dee 50% waanu iman lahayn, raggaba banaankaan u saari lahayn. Laakiin waxaanaanu ugu saari karan waxa weeye inagii haweenkayagii xoogoodu maaragtay lama socdaan, waxyaalo fara badan baa ka maqan oo xagga dhaqanka uu ka haystaa. Ninku wuxuu odhanayaa dee anigaa sharaxane, inantaydii baa tahay ama gabadhii aan qabay baa tahay, dee aniga codkaysi maxay tihiin gabadhan bini aadmi maxaad ka codka ka siinaysaa? Laakiin haddii aanu gaadhno wadamada adduunka iminka ugu Ruwanda ka mid a 64% 64 bay marayaan haweenkoodu inay maanta yihiin dee maaragtay ina doorashay kusoo, ina kootay kusoo baxday, ina tartan bay kusoo baxday. Marka haddaanu anagu laba canlayno oo doorashadana keeno, kootadana naloo xidho, tartanana, waxaan aaminsanahay inaan soo gaadhayno at least sanadka soo socda 20%.
Sucaad markaan siiyo.
Kootada. Wallaahi anigu kootada runtaa wanaagsane. Horta dowladdii hore ee Siranyo way soo bandhigtay, waana tii dee ay diideen golaha wakiilada, golaha guurtida. Sida aawadeed imikadana madaxweynuhu wuxuu diray waraaq furan oo aan xeer dee waa in xeer ahaan loo fadhiisto oo guddidii u fadhiisato oo xeer laga dhigo, kadibna loo qaybiyo golaha, laga doodo, dan ay ansixiyaan, haddana loo diro golaha guurtida, dan uu madaxweynuhu saxeexo. Waa waqti aada u fara badan. Imikadanna sida aanu ku hayno xogogaal, sideedda ugu horeeya kuma jirto kootadu. Sida aawadeed bacdimabay doorashadii kaabka inagu soo hayso, waxaan doonaynaa inaan hablahayagii intii awoodeeda leh aanu tartankii gelino, dan ay iyagu marka ay fadhiistaan ay kootadii u doodaan. Waayo gabadh keliya noo fadhida, far keliyana fool ma dhaqdo, nimankiina ma rabaan kootadii. Maxaan markaa samayn karnaa? Waa inaan markaa intii awoodeeda leh ee kartideeda leh aanu xagga hore soo marinaa, wacyigelinna aan samaynaa oon damaaqnaa gabadha caanaha iibinaysa codka bixisa oona rag waxay weydiisa.
Aan usoo noqdo Nimco.
Arrinkaa kootada haddaan ka hadla, anigu horta madaxweynaheena Mudane Muuse Biixi Cabdi wuu ku mahadsan yahay, wuu gudbiyey oo wuu fuliyey ballankii uu qaaday. Wuxuu gudbiyey golaha baarlamaanka. Golihii baarlamaankana sida aynu ka warqabno weli wax dee dhaqdhaqaaqa kama arkayno. Haddana waxaan qabaa dumarku haddii aanu anaku ka shaqayno dumar ahaan, maadaama uu madaxweynihii gudbiyey oo dee gabadh walba xildhibaankooda iyo odayaashooda iyo reerkooda kala tashato, waayo waxaynoo dhammay markuu socdo runtii wuxuu u noqonayaa oday dhaqameed ama dee reerkii dhexdiisii, oo arrinkaa la dhaqdhaqaajiyo, laga daba tago, la yidhaa dee baarlamaankii maxaa ka yeesheen arrinkan, ina wuxuun laga qaban karo ka dumar ahaan, annakoo saddexdii xisbiba isku duuban oo dee wax wada doonayna. Taa ay Sucaad sheegtana waan ku raacsanay, ciddii dee kartideeda lihi haddii inta xagga hore lasoo mariyo ay tartamaan, wacyigelin badanna loo sameeyo dumarka, maadaama ay 60% ama 80% ka yihiin wadanka, inay isu codayn karaan. Taana iga raali, taana waxa u malaynaya waxa weeyaan kolley inagu xidhan inaga kow oon inaga qarsoonayn inuu waxaan qabiil ku baysgaraysan yahay. Ha, oo gabadhan tamaandhada iibinaysaba dee odaygeedii baa meesha fadhiya oo odhanaya inay hebel baa sharxan. Ha, marka
Waayo arrinka kale aan doonaya waxa weeyaan arrimahan dumarku kusoo baxaya waa tawrasa baarlamaanka iminka la doonaya in dumar badan la soo saaro. Doorashadii baarlamaanka iyo deegaankuna waa kuwan dib u dhac ku yimi, xisbigiina waa tiin. Sidaad aragtaan dib u dhaca doorashadaasi ku yimi, murankii xisbiyadiina ay jiraan, xisbiyadiiba had iyo jeer isku yiman, kuwan iyagina muran iyo xisbiyadii ka dhex taagan?
Horta dee mas-uuliyaddu xisbiyada qaranka ma wada saarna, laakiin waxaad moodaa taasi inay saaran tahay xukuumadda. Xukuumaddu iyada ayaa ka mas-uula in doorashooyinkan xor iyo xalaala inay dalka ka dhacaan.
Iyada ayaa ka mas-uula inay soo dedejiso waqtigii ay cayintay in la qabto. Ilaa hadda saacaddaa waxaynu ognahay iyadoo ayaan dhaweyto la heshiiyey, laysnana meel dhigay xilliga doorashadan baarlamaanka. Anigu waxban dee shaki weynba ka qabaaba, weli saacaddaa xeerna ma sheegayo, meeluu madaxweynuhu ku xusayna maan arag. Golayaashii deegaanka cidba may soo qaadin, iyaga laftigooduna way muddo dhaafeen. Runtii taasi de waa arrin caqabada oo de iyada laftigeedu taagan oo aan weli laga wada hadlin. Saddex xisbina ma arag iyagoo ka hadlaya, madaxweynaha maaragtay Muuse Biixi Cabdina isagoo ka hadlaya maan arag. Runtii taas laftigeedu waaba dee ayaan darre kale iyadu. Waxaan se anigu aaminsanahay cidda ay mas-uulka ka tahay inay doorashadaa qabtaan oo maxay wixii lagu heshiiyey la sameeyo horta waa xukuumadda.
Xukuumaddu leeyahay in la bedelo komishinkii buu doonayaa, taa laftirkeeda dib u dhici.
Komishanka horta runtii haddii aynu isugu nimaadno, haddii aan siidhiga aynu kubad wada ciyaarayno oon kugu idhaahdo ciddii siidhiga inoo haysay qadaf iyo maaragtay khalad bay ku kaceen sanadkii hore ee sanadkan siidhi walahaasi inooma qabanayo, weliba ay facts tahay waxyaalihii commissionkan lagu duray, ma aha wax maaragtay dee layska yidhi, laakiin dee waa barnaamij dhan oo itus oo itaabsiya baa la soo daayay, wayna arkeen iyaga laftigoodu. Runtii barnaamijkaana Wadani muu samaynin ee wada barnaamijkii Baadigoob dee dadkoo dhan way ka dhargsan yihiin. Xaqiiqadii doorashadeena ka dhacday ayaa soo baxday. Waxaa kaloo horena u taalay oo xukuumadda Kulmiye ay dhaliil ku lahaayeen inay jirtay sanadkii hore ee la qabtay golayaasha deegaanka 12-kii. Runtii waxa caalamka iyo dadka ina dhegaysanayaaba ay sheegeen inay tahay doorashadii ugu musuq maasuqa badnayd abid ee Somaliland ka dhacda. Tii kalena waxaan aaminsanahay inaan Wadani laga guuleysanay, lagu shubtay. Haddaba annagoo taa aaminsan, haddii aanu sii daynay oo aanu nidhi maaragtay dee waxaanu u baahannahay in wadankan si xor iyo xalaal doorasho loo gaadho, waxaanu madaxweynaha sanadka maaragtay waanu tanaasulay. Haddana waxa weeye baarlamaanka noogu qaban maayaan, oo haddii tirada baarlamaanka ay dee xukuumadda u badato dee oo soo haddaba way ka buuxdaay, laakiin haddana doorashada kale haddii la yahdo kuwan ha sii qabteen, shakala-aan waxaanu aaminsanahay haddaan xisbiga Wadani nahay inuu 20% xisbiyada mucaaradku ay helayaan, 80-ka kalena inay iyagu ku imanayaan. Taasaanu anagu diidanahay inay dhamaysta hadalka, inay noo qabtaana diyaar uma nihin. Go'aankii aanu kasoo saarnayna kama noqonayno haddaan nahay xisbiga Wadani.
Horta aan ka cudurdaarta ee had iyo jeeraale waxaa la yidhaahdaa xisbiga UCID yaa mar walba wuxuu dee taageeraa xukuumadda oo kale. Taa waxaan ka leeyahay annagu wax kasta oo dalka iyo dadkaba u wanaagsan haddii ay xukuumaddu ku dhaqaaqdo, annagu waanu ku taageersanaa. Ta waxaad i weydiisay maanta doorashada oo kale, waxaanu anagu leenahay doorashadii in la qabto way naga go-an tahay ya, laakiin Wadani wuxuu taagan yahay ilaa la bedelo dad sharci ku fadhiya oo ku jooga. Talaanu anagu keenay in laba xubnoodna loogu daro, xukuumaddu way naga yeeshay, iyaguna way nala qaateen. Nagas dhigi haddana waxay dhaheen halkaygi baan taagana ilaa la bedelo. Haddaynu markaa qof u bedelo sharcigeennii oo aynu u baabiino, xisbi aynu u bedelo, dee wax jiraba ma nihin. Wax yar baa ka hadhay goortii ay leydkoodgu dhacayay, wakhtigiina kaabkay nagu soo haya. Muhiimadduna waxa weyn inaynu doorashadii qabanno. Marka xisbigii Wadani inuu u tanaasulo waddanka iyo dadka iyo doorashooyinkeenii oon dib u dhicin ayaa horta waajiba. Annagu waxaan leenahay ka UCID ahaan mar walba waxaanu ku taageersannahay oonu leenahay de xisbiga Kulmiye iyo annaguba doorashadii way dhacaysaa 2019-ka ya.
Nimcasiya, arrinta ay tilmaantay Maryane ah in dee qaladaad fara badan uu jiray oo laydibadaayay oo sidaad u aragta howlahan oo dhan?
Kulley dee Maryan waxay kasoo jeedaa xisbigii mucaaridka ahaa. Mucaarid iyo muxaafidna meel waxba kama wada arkaan. Madaxweynaha Muuse Bixi waa kii golihii dhexe ee lixaad lagu qabtay Borama, waxa uu ballan qaaday inaanay maalin dhaafin xilliga loogu talagalay doorashadu, oo tii doorashada taas baan ka leeyahay. Ta mucaaradkana dee waa la tartamayey, tartankiina cid baa ku guuleysatay, ciddii ku guuleysatayna waa in waxaa loo tartamaya waxa weeyaan qofunbaa guuleysanaya. Saddex xisbi qaran baa tartamayey, qofunbaa guuley, saddexduba bay wada guuleysteen. Kii helay mar walba in loo hambaliyayo unbaa wanaagsan oo lala shaqeeyo, ka dambena dee 5ta sano dambe uu sugo. Marka anigu waxaan qabaa Maryan hadalkeedu waxa kii mucaaridka, annaguna dee muxaafidkii baanu nahay. Doorashadiina hadday diyaar u yihiin xilligii loogu talagalay, biidnillaahi kariim ayay dhacaysaa. Madaxweynaheena Muuse Bixi Cabdina saasuu ku ballan qaaday.
Maryan, arrintaa uun dumarkii
Wada hadallada wada hadallaa socda oo
Sug, sug,
ha Maryan,
maybe inay meel wanaagsan
Ha, ha.
arrintaasun markaad eegto, de waxaanu doonaa in haween soo baxaan oo doonayna doorashadii dhacda wey.
Waa sida.
Ha, dumarkeenu ka hadlaynay. Haddii la yidhaha komishinkii hala bedelo, waqtina qaata, iyagana laga yaaba doorashadii baarlamaanka ay waayaanba xildhibaano fara badan oo soo socday. Markaa ka dumar ahaan idinku xisbigii ma laga yaabaa inaad kala hadashaan arrimaha?
Horta runtii waxaan anigu aaminsanahay dee arrinkaa waaba la gebagebeeyey, in lagu noqnoqdo ma aha. Guurtidu xilliga ay maaragtay doorashada loogu talagalay in wax already ka hor bayba baxayaanba oo waqtigooda uu dhammaanayaan, loona celin maayo. Anigu dee aan iminka fikirkayga qabo, mana muuqato. Marka maadaama dee saacaddan in lagu murmaba ma aha, kuwa cusub ee imanaya time waxaynu isweydiinaynaa oo keliya, qolada cusub ee imanaysa, commissionka cusubi time ma haystaa? Timeka ugu daran waxa weeye timekii ma haysta xilliga doorashada la sheegay iyo xilliga maaragtay bil iyagoo jooga miyay doorasho qaban karaan? Marka waxa weeye runtii ma odhanayno heedhe maxay teen kuwana ha joogeen, laakiin kuwa kale imanaya laftigooda. Marka halkaa waxaad aragtaa caqabad kale, may caqabad kale waa ta baarlamaanka, caqabad kale oo ah heedhe saami qaybsigii saddexda xisbi.
October bay dhammaanaysaa. Then November baa la doortay.
Yare eeg, saami qaybsigii saddexda xisbi ay ku qaybsanayeen commissionka ayaa iyada laftigeeda caqabada. Waayo hadda waxaad muuqata shan xubnood runtii dhinaca Kulmiye, labada mucaaradkuna laba xubnood baa ka yimaada. Taasna xisbiga Wadani gebi ahaanba wuu diiday, mana ku gelayaan. Taa laftigeeda ah ta ugu adag ee imika ah iyana caqabad kale oo hortaagan maaragtay xilligaa. Mana muuqato inuu madaxweynuhu wax isu soo dhaweynayo oo odhanayo saddexdii xisbi hedhe maxay tihiin, in badan buu xisbiga Wadani uu tanaasulay, ha laysu yimaado. Qolada u cidna annagu waxaan aaminsanahay inay xisbi muxaafid mise xaafidka inay la iyagu la saftaan, laakiin inaana iyagu odhanin hedhe maxay tihiin roolkooda mucaaradnimo inaana iyagu ciyaarin. Taa horta waanu qabnaa, laakiin waxaan anigu doonaya inaan aada isu dultaago. Saacaddan ma qabo, mana muuqato cid ka shaqaynaysana iyo cid isu tanaasunaysa. Shirkii ugu dambeeyey maalin dhaweytuu dhacay, madaxweynaha loo tegey inuu ballanta isagu soo fadhiistaabay ahayd, inuu labada xisbiye kale la fadhiistaabay ahayd, muu soo degin. Runtii waa laga soo kala kacay oo laga soo dareeray. Marka wadada ee hoggaan waxaa la yidhaha awr ninkii lahaa ruqada hayo ma kacdee, madaxweynaha dabada haya.
Horta mushkiladda keliya taagan ee Wadani waxay qalad ka fahmeen berigii Kulmiye aan yaraa dul istaagay uu ololeynayey buu aad mucaaridadiisu u adkayd. Marka had iyo jeer waxay ciyaarayeen dee diidnay diidnayna dalka laguma dhaco. Annagu wax alla wixii dalka iyo dadka u wanaagsan hadduu Wadani ku dhaqaaqona waxaan leenahay walaalkii jiraad, hadduu Kulmiye ku dhaqaaqana walaalkii jiraad. Haddaanu anagu ku guulaysanana anagu hambalyayaanu leenahay. Annagu mar walba dalkan jecelnay.
Ay qoladii mucaaridka xilliga innaga isku mucaarid
Maya, de ise inaga de waaye ma waxaan ka yeelaa walaashii diidnay ilaa sharci ma hayse. Waxay ku leedahay hadda shan baa saddex baa jooga, laba xisbiyada maya, xisbiyada dee macaaridkii waxay keenaan laba laba, soo maaha?
Maya,
Maya, midna xukuumadda keensato dee waxaa waa sidaas.
Maya, waa midhmidh weeye.
Labada
Saddexda xisbi midhmidh bay leeyihiin.
Iyo laba guurtida iyo
Laakiin
Iyo dee laba guurtida, soo ma aha? Waa inay markaa horta qofku uu fahmaa sheekada meesha taalla. Ma aha markaynu xaafadda joogna aynu challenge isku samaynayno. Sida sharcigeennu qorayo horta waa inaynu akhrisanaa. Dan markaa aynu nidhaahnaa maxaa inoo qoran, maxaa inagu dul saara. Ya annagu ka xisbi ahaan waxaanu labaha lagu kordhiyo. Guddoomiyahayaga iyo madaxdayada xisbigana waxaa ka go'an inay doorashadii dhacdo, labadii xisbina laysu soo dhaweeyo.
U ballan qaaday.
Muhiimaduna waxa weeyaan caalamkii iyo listen to me, let me finish.
Wiigii ugu dambeeyey guddoomiyaha mucaaradka ee
Waxaad og tihiin international community-gii maanta inay caqabad inagu kale leeyihiin, khasab ha la qabto doorashadii. Dee walaalaha iyo Wadani hadday leeyihiin wax doorasho oo dhacaysa ma jirto ilaa qodobadeeda naloo fuliyo, Commissionkii un laga saaro.
Komishinku meesha laga saaray doorashada.
Dee commissionkii dhaydkiisii baaba dhowa, waabuu tegayaabe, doorashadeennii baa muhiime.
Maryan, soo geliya markaas Nimco.
Haddii imika Wadani loo yeelo matalan sida ay doonayaan oo commissionka cusub ay rabaan la keeno oo haddana laga badiyo Wadani, muxuu odhanayaa haddana? Ma wuxuu odhanayaa commission kale ha la doorto, kan ha la rido, kana wuxuu ahaa corruption?
No, su-aasha anaa ka jawaabaya.
8,000 oo cod bay leeyihiin.
Siya siya.
May, Runtii horta dee Horta doorashadu dee maaragtay waa tartan.
Gabagabadii waan ku dhownahay, sax.
Tartanku markuu xol iyo xalaal yahayna maaragtay dee wax dhibaato ah ma laha. Hedhe wadan Afrikaynu joognaayo dee doorashooyinka waa lagu shubtaa, oo taas waxaynu diidanahayba ma aha. Laakiin anigu laakiin waxaan aaminsanahay caalamka Afrikaynu joognaa waa lagu shubtaa doorashooyinka. Weliba ha lagu shubtee tani tii ugu foosha xumayd ee lagu shubtay. Tan horta waxay ahayd doorashadii ugu foosha xumayd ku shubasho haddii ay dhacdo, waayo waxaynu qaadanay oo in isha qofka laga qaado ayaynu qaadanay, maynu ku dhaqmin. Waxay ahayd haddii ishaa lagu qaado qof kasta halkiisaa lagu qaban lahaa. Qaladaad badan baa jiro, dad dhintay baaba codeeyey, waxa weeye oo kaadharkoodii la isticmaalay. Runtii hedha qaladaadkaasi wuu jiray. Maya, wuu jiray, wuu jiray, maya, wuu jiray, wadood maaha. Laakiin waxaan anigu hadda ogahay haddii de maaragtay 5ta sane dambe la bedelo, maxay tahay komishanka imika jooga maya, komishanka imika jooga haddii la bedelo, komishanka waxa weeye waa xisbi muxaafido, xisbi muxaafido.
Qoladana waa tii ugu cadaalad Laguma geli jirin markii hore, ma malaynaya
Maya, dee aan dhamaysto. Xisbi mucaarida maxay hayteen iminka kama hadlayno, maxay hayteen 5ta sane soo socda. Horta Ilaahay baa garanaya 5ta sane soo socda waxa dhici doona. Hedhe maaragtay qaybka og, anigu qaybka kama warrami karo.
Laakiin waxaanu leenahay tii hore qaldeena
Haddii ay haddii la bedelo commissionka oo commission loo wada dhan yahay uu yimaado, wadani wuu ogol yahay doorashada, wuxuuna qaadanayaa wixii uu doorashadaa ka helo. Haddii laga badiyana wuu tahnideynayaa, haddii uu badanayo waa la tahnideynaya.
Waxaan ku dhownahay gabagabadii barnaamijka. Aad baan waqtiga aad idinku mahadcelinaya. Waxaan soo gaarnaa gunaanadkii iyo xalkii. Markaan isku soo wada duubna arrimaha aynu ka hadlayn oo dhan, waxaanu doonaynaa inay haweenku xisbiyadii kuwa ugu wanaagsan ka noqdaan, xukuumaddiina kuwa ugu wanaagsan ka noqdaan, hogaamintiina kuwa ugu wanaagsan ka noqdaan. Xal maxaad u aragtaad is leedahay haweenka guud oo dhan aad u dirasaad leedahay aynu tallaabada iyo tallaabadaas sameyn?
Horta maxay ahayd, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta runtii su-aashaasi waa su-aasha ugu qiimaha badnayd intii aynu iminka hadlaynay. Runtii haweenka reer Somaliland waxbaa ka dhiman. Maxay tahay waxaa ka dhiman barnaamij siyaasadeed oo ay dowladba xukuumaddaa joogtaa ay la timaado, oo ah National Women Development Program. Haddii barnaamijkaa la sameeyo oo haddii barnaamijkaa horumarinta haweenka la sameeyo, haweenku waxay helayaan meel ay ka helaan dhaqaalaha, waxay helayaan barnaamijyadooda meel laga maamulo, waxay helayaan cidda soo baxaysa meel lagu soo kala safeeyo, waxay helayaan maxay hiteen taageero caalamka ah oo caalamiya helayaan. Somalilandna runtii barnaamijkaasi wuu ka maqan yahay, mana jiro saacadan. Hadduu jiro oo buug ku yaallo qoran yahayna, dee kolley in lasoo bandhigo oo lagu shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Runtii horta kaasi waa ka kow. Maxay tihin mid kalena anigu waan ku darsan lahaa. Waxa hadda aad moodaa inuu maaragtay meesha uu ka maqan yihiin ururkii Now. Iyagaa qaban jiray maaragtay haweenka, haweenkana dhex bay u ahaayeen. Anigu intii aan dee ka garanayo Now, maxay tihiin xukuumaddii Maxamed Ibraahim Cigaal iyo tii Riyaaleba, haweenkaasi aad bay u shaqayn jireen. Xafiisyo xitaa ganad ku yaalay bay joogeen. Maya, dee ha shaqeeyeen, in awoodoodii la siiyo oo xisbiyadana u sinaadaan ayaan anigu waa talada xalkeedii in iyagana iyaga anigu ma lihi iyagu de ma jiraan saacaddan ma odhan karo, laakiin waxaan aaminsanahay sidii ay u muuqanayeen ayaantii dhaweyto ee 8 March wasaaraddii baa qabanqaabisay. Waxay ahaayeen iyagu inay qaybta ugu weyn horena way u qaban jireen. Hedhe xafladaha madaxtooyada ka xafladaha madaxtooyada ka may qoyska ha ahaato, laakiin waxay ahaayeen ururkii qaranka. Haweenka xisbiyaday u dhexeeyeen, shaqo fara badan bay qaban jireen. Haddii aynu aasno shaqada iyagu qabanayeen, wasaaraddani laba wax bay haysataa: waa wasaaraddii shaqada iyo arrimaha heedhe bulshada. Marka arrimihii bulshada caafimaadka soo gelaya, waxbarashadii baa soo gelaysa, adeegii kala gelaya, laakiin taasi gaar bay noo ahayd in now kor loo soo qaado ayaan.
Aad baad mahadsan tahay. Inaan siiya markaasi Sucaad xal.
Anigu ka Sucaad ahaan waxaan xalka u arkaa inay tahay wacyigelin badan oo aan dumar ahaan wax fahno, ya xataa dhaqaalahan iyo waxaan oo dhami. Haddii ay dumarkii aan wax meesha qofka xanuunaysa haddaad toos u taabato oo aad qofkan qalbigiisa hanato codaynaya, ya waxaan u malaynayaa inaanay waxba kaa xumaanaynin. Ya anu marka waxaan leeyahay wacyigelin dadka dhiibliga ah ee codka bixiya ha loo tago, ya cuqaashii, culimaa odiinkii, dadkii aad kale ee aad runtii ila dhaqankii iyo diintiina waa inaynu helnaa dad ina maxay dhiiri geliya oo yidhaahda habluhu ya way istaahilaan oo aynu ku yeelanaa xaggii dhaqankana aynu.
Nimcaad salaam siiya.
Anigu waxaan odhan lahaa in Inuu sharcigu shaqeeyo oo xisbiga dhexdiisa sharci xisbi ahaantu ay shaqeyso oo madaxdu ay taa xoogga saaraan inuu xisbiga gudihiisa qofka laga sharaxo, waayo dadka isa soo sharaxaya waxaa laga yaabaa inaanay xisbigaba ka mid ahayn, inay reer keensadeen, inuu hebel yaho meel ka yimid ama heblaayo kaloo meel ka timid. In uu constitutionka ku shaqeeyaan, xisbigu uu shaqeeyo oo kaa loo horumariyo oo kaa laysku wacyigeliyo madax iyo mijo iyo dadka kale.
Aad baa mahadsantihiin daawadayaal, idinkuna aad baa mahadsantihiin waqtigeena qaaliga. Waxaan aad ugu mahadcelinaya akhyaarta barnaamijka gala qayb gashay oo aan waqtigooda qaaliga aad ugu mahadcelinayo. Waxay la joogtay Maryan Maxamuud Dirir oo ah markaasi xogayaha guud ee garabka haweenka xisbiga Wadani. Waxaa sidoo kale la joogtay Sucaad Cabdilaahi Cali Gurey oo ah gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga UCID. Waxaa sidoo kale la joogtay Nimco Cabdisalaan Yuusuf oo ka tirsan xisbiga Kulmiye, xubnaha golaha dhexana ka mid a. Waxaa sidoo kale aad ugu mahadcelinaya akhyaarta barnaamijkan duubay, Yaxye iyo Axmed iyo Ibraahim iyo dhammaantoodba akhyaarta kale ka qayb qaatay, magacyadooda xagga dambe kasoo bixi doonaan. Intaan barnaamijkan oo kale isugu iman doono iyo barnaamijka kan xiga toddobaadka dambe, geesta waxaan ku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa mahadsantihiin.
Thanks.